Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Madaxweynaha dowladdaasi federaha ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Gurguurte, ayaa baarlamaanka isagoo la hadlaya waxa uu ku soo qaaday dhinaca dhismaha Waqooyi Bari. Dowladihii markaasi federaalka ahaa ama federaha ahaa ee uu soo dhisay Ismaaciil Cumar Geelle, kii ugu dambeeyey oo ah kan hadda doorashadiisu waxyar ay ka harsan yihiin oo ah Xasan Gurguurte, ayaa ah ninka keliya ee ku guuleystay Somaliland goboladeeda lixda ah mid ka mid ah in uu ka goosto gobolkaasi uu loo baxay Waqooyi Bari. Haddaba sida uu hadalkiisa ku sheegay, waxa uu halkan ka hambaliyeeyey oo hambaliyo iyo bogaadin uu u diray maamulkaasi uu ku sheegay inuu curdin yahay, raadqaadna yahay, amnigiisana uu noqdo mid ilaashada deegaanada ku dhow ee markaasi ay leeyihiin jaarka ama oodwadaagta yihiinna inay kula dhaqmaan xanaan markaasi amni. Waxaa kaloo uu soo qaaday in aan dadka Soomaalida ahi haddii ay markaasi iska hor yimaadaan ama ay wax dhex maraan in ay noqoto inaanay ahaanin yacni hirtaaye xasuustee walaalma xidhiidhsho, taasoo uu ku soo qaaday in aynaan kala haysan karin ama dadka Soomaalida gudahooda aanay kala haysan karin wax markaasi lagu tilmaamo dadka lagu kala qabsado dhinaca dagaalada ee maxaabiista ah. Arrintaa haddaba marka uu sidaa u soo qaaday, waxa uu markaa sheegay in weliba ay noqdaan maxaabiista ay markaasi Somaliland, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalkii 23 ama 23-kii Agost ka dhacay, 25-kii Agost ka dhacay sooray magaaladaasi Laascaanood ay yihiin tan keentay maxaabiista lagu qabsaday Somaliland. Haddaba xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah hogaamiyaha cusub ee hadda 9-ka bilood tirsigiisu uu kasii dhammaanayo ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland hor fadhiya, ilaa iyo hadda xukuumaddiisu may soo qaadin, ma hadal hayso, inkasta oo mararka qaarkood hadallo ay kaga yimaadeen markii uu safarka ku marayey magaaladaasi Boorama ee gobolkaasi Awdal, oo uu xubnihii uu la kulmayey xubin ka mid ihii weydiiyey maxaabiistii xaggey ku maqan yihiin. Arrintaasoo ilaa xukuumaddu hadda aanay ka jawaabin iyo wadahadalka uu doonayo in markaasi deegaanadoodii ay markaasi noqdaan qaar ay wadaag leeyihiin iyo xidhiir wanaagsanna ay la yeeshaan. Inta ay Somaliland jirtay, maamulka federaha ahi tallaabo uu qaado iyo deegaan uu ka soo dego oo uu cagihiisa ku yimaado xubin ka mid ah oo sare oo dalkaasi Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka dhacdo intii uu talada hayay Xasan Gurguurte. Hadda waxaa la filaya ama la saadaalinaya inuu caleemasaarka Firdhiye yimaado, iyadoo hadalhayntu ay tahay in maxaabiistana uu noqdo ninka damaanad qada. Aragtidaadu waa muhiim, laakiin maxaad ku tilmaami lahayd xukuumadda Somaliland oo ilaa iyo hadda ka aamusan? Isla dhaafno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan, fududeyn xaqiijinta amniga fududeyn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga, si guud ahaan nolosha dadka wax looga bedelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed Oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa mahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Qodobka shanaad.